Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa safarkeennii shaqo een ugu gaalabaxaynay gobolada Somaliland. Hadda waxaan ku sugannahay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland. Buurta ayaan fuulaynaa si aan xagga sare uga daawano magaalada Boorame iyo xarunta gobolka Awdal. Aan wada soconno. Buurta kale lama fuul karayo, laakiin waa isku daynaa inaan fuulno. Aan wada soconno daawadayaal. Buurta markaan korno ayaan xagga sare ka daawan doonaa caasimadda gobolka Awdal ee Boorame. Waa mid ka mid ah buuraha ugu dhaadheer ee koornayaasha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waana bariga magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Hadda waan xiiqsanahay oo waxaan fuulayaa buurta. Daawadayaal, hadda ayaan soo gaadhnay bartii u sarraysay ee buurta. Markaad halkan joogto, inta ugu badan magaalada Boorama gurada ayaad ka daawanaysaa. Waana mid ka mid ah buuraha ugu dhaadheer magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ku taallaa waqooyiga magaalada Boorama. Halka ishaadu ay ku daashaba waxaa kaaga soo baxaya daaraha quruxda badan ee ka tirsan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Daawadayaal, bal daawada quruxda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Soomaalidu halkay ku aflaxday aadka ugu faanto, isirkaad ka soo jeedo waa la ixtiraamaye. Soomaalidu halkay ku aflaxday aadka ugu faanto, isirkaad ka soo jeedo waa la ixtiraamaye. Kasoo jeedo waa
Sida oo kale jahadaa waxaa ku taalla
Soomaalidu halkay
Jaamacadda Camuud, hoyga aqoonta ee gobolka Awdal, waana waqooyi, dhinaca waqooyi ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale buurtaas weyn waa buurta u dhaxaysa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyo sidoo kale degmada Baki ee gobolka Awdal.
Borama way nasiibta cawda qofkii bilqura tuuqa naruurade, nasiiba wacanaanin tegay, nasiiba wacanaanin tegay. Borama way nasiibta cawda qofkii bilqura tuuqa naruurade, nasiiba wacanaanin tegay.
Horumar kala duwan oo qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Sidoo kale buurtaas aad arkaysaan ee hadda muuqata waa buurta kaydka biyaha ee shirkadda Shaaba ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Soomaalidu halkay ku aflaxday aadka ugu faanto.
Sidoo kale waxaad meelaha qaar ku arkaysaa beeraha quruxda badan ee ku yaala gudaha iyo daafaha kala duwan ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Kala soco sida heesaha, barnaamijyada iyo wax walba cusubey kala soco kuna xidhnow.